Asalaamu calaykum, see tihiin asxaabtayda Shukri Sharaf Channel? Soo ma fiicnidiin? Anaga waa idiin fiicanahay, alxamdulilaah. Maasha Allah, sameecad waayabo, anaa qaadanaya kan anaa qaadanaya, anaa fiidiyoasha kasoo duubahaynaya. Hanaan Fashion waa mahadsan yihiin, maqosino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano, inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaama ee xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, ya waxaa waaye dharkii iidda, dharkii iidda aan jeclaysta maanta yaa inaa ila fatashtaano. Waxaan maalin hore bacdlaha soo daba gidinabo oon wareegnabo oo bacdlayaasha inaan isku marnabo, waxaan soo aruursanay oon keensanay inaa nala aragtaan hadduu Ilaa yiraahdo. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa noogu xirantihiin aad iyo aad idinka mahad celinaya. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Fiidiyoga yaa hadduu kusoo gaaro noo like gareey, noo share gareey. Waxaan rabnaa dharkii iida inaan halkaas ku furno, bacyahaas aan wadno, yaa waxyaabaha ku jiro aan rabna inaa nala aragtiin hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa waaye yaa bacyaha waxaan wadanaa Cadceed Group, ma fahmino, Cadceed Group bacyahooda wadanaa. Marka wixii ku jiro yaa aan isla arkaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Fiidiyoga min bilow ilaa i dhamaad ila dhameyso insha Allah. Aad iyo aadana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa bakaara xataa waa iska wadanaa anaga, baa mana shiraayo, bac madow baa wadanaa. Yaa waxaa anaga dhanba waxaan nahay sheequl kulli, ma fahmino. Meesha xagga waxaa waaye kastoo mugdi mugdi ila noqotay, waxaan isdhahay si fiican ama ayaa lagu arki waayaane. Marka inta iskeenay, dhankaana usoo wareegsaday, yaa kaamirada dhinacana usoo jeediyey, halkaasa idinka salaamayay. Laakiin waxaan rabay fiidiyogan, waxaan rabay inaa codka si toos usoo deeyo. Maxay kugu taalahay? Habeenna waa ahayd, raali ahaado, habeenna waa ahayd xilligaa aan fiidiyoga codka saarayay. Mida kale samxad ya saxmad baan dhihi jiray aa ku furmatay codka dhan. Waxaa waa isku diyaarintiyaa lahaayaa, xaafada dhan buuqaa ka socdo, caruurta waa looda faraxsan yahay. Yaa waalidiinta waxaa waaye madax jarow, cilaan saarow, yaa madax dabow, adduun dhamaa lahaaya, ma fahmin. Tii gabar eed cilaan loo saaraa, madaxana waa loo dabaa. Kii wiil ahayne waxaa waaye madaxa loo jaraa. Yaa shaqaa socota, ade shaqo aa socoto, Ilaahay ha fududeeye. Marka Ilaahay kuwii nabad iyo caafimaad ku ciideystana ciida, hadday beri noqoto iyo hadday beri dambe noqotabo, khamiis ama jimco labada riyaa noqotabo, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Labada midaa la filayaa inay noqon doonto, haddii bisha cawada la arko iyo haddii oo habeen damba la arkabo. Marka insha Allahu tacaala waxba ma hordhaceeno, waa sugeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalahayga sharafta badan, waxaa waaye afarta xaboo dharka ah oo aan soo qaadanay aan il sugabo asxaabteyda la qaybsanayaaye. Maalin horeeto waxaa ka ballan qaaday dharka aan soo aruursaday, yaa meesha saxmad inay ahayd oo aan wax ku duubi waayey, oo waxyaabaha oo aan soo qaadan aana duubin inaan hadda soo duubo. Marka soo dhawaada hee walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa saa noola joogtin, noola sii jooga. Halkaas waxaan ku bilaabnay dharkii, yaa wiilkayga yaraa dharkiisa ku bilaabnay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye dharkaas quruxda badan yaa aa loo soo gaday Xuseen Yare, yaa Xuseen Yare aa loo soo gaday dharkaas quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilmahayga magacyadooda iska barta, magacyada ilmahayga iska barta, yaa maasha Allah. Marka Xuseen dharkaas loo soo gaday. Mida kale sanadkan dharkii magaca lahaay aan ku jiiraynay, walaalo ilmihii waaba kari waayeybo. Hooyoy, dharkaa magac lahaa rabnaa, ma rabno wax la tolaayo, yaa wax la tolaa hadaa qaadanaya anaga hal isku dayso salaada kusoo dukanan le maahane, ma rabno ayaan dhahay, ma fahmino. Yaa marka waxaa ere Ilaahay aabin idinkama qaadee, Ilaahay idin deystee. Waxaa waaye hooyadiinbo yaa maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahnay waa isxilqaameynaa, yaa ilmahana waxay jecel yihiin u gadeynaa. Waxaa waaye awal kalaadhiciska aan ka dhaadhicinayo waa yeeli jireen inaan iraahdo war dharkaan waxaa waaye mana xiranaysiin, lacagtoodana xanuun waaye, yaa adinkana ma xiranaysiin, walba haddaa xiranaysiin xataa maxaa kaa bi'i lahaayaan iraahdaa.
Waxaa halka maalin iid basaa la xirana, managa dhaaftiino. Tookadii hore waa laga yeelay, iidii hadda lasoo dhaafay, tii kasii horeysa waa laga yeelay, kuwa kasii horeynaya yaray ahaayeenbo anaa u gedi jiray, ma fahmino. Marka hadda iidan waa layga diiday, ma fahmino. Waxaa leedahay maya, Habar Shukri halkaas joog. Yaa laba yar yaroo gabdhe meeshaan waaba kari waayebo. Waxaa leedahay Samiiri Suheela, waxaa leeyihi anaga waxay naga haysaa dharka magac leh, waxaan rabnaa Hanaan Fashion dharkeeda, Hanaan Fashion dharkeedaa rabnaa aa leedahay. Habartey, war kale ma rabno. Yaa habartey, war kale ma rabno. Dad waxaan arkay habartey qof dhaha hadday arkaano dhahay, "Habartey maxay tahay? Hooyo macaan maa dhahdid habartey? Maxaa habartey waxaa isaga caayinoosaan? Hooyada maxaa isaga caayinoosaan?" Oo habarta umalayo caay, laakiin ma ahan. Soomaali lahjadahooda kala duwan. Marka meesha anaga hadda joogno, habartey waxaa magac ugu wanaagsan hooyo lagu wici lahaa waayebo, ma fahmino. Waxaa waa cidba lahjaday leedahay. Reer Jowhar lahjadooda waaye habartey, yaa habartey. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaraka raxmaan. Waxaa la yidhi ma dariskaada kuma cadeeyo kumana madoobeeyo, soo yahay oo kaa dhigaa. Yaa habartey, dadka dariskaada haday leeyihiin adna waa dhehe, ma waa la qabsanaya hadalkooda. Yaa inkastoo ani hadda aana reer Jowhar rasmiya hadalkooda aana lahayn, laakiin waa yeelanaya mararka qaar. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Samiiro iyo Suheelo dharkaasaa loo soo gaday. Yaa boorsadaasay wataan ka baxaan dhooyaa, boorsada aniga ugu soo bixeysaaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Sakiya by Hanaan Fashion, Sakiya aa la dhahaa dharkaan, ma fahmino. Sakiya by Hanaan Fashion waxaa horta dhar ahaan iyo libis ahaan haddii la yiraahdo, horta maasha Allah aaday u qurux badan yihiin, laakiin maxay kuugu taalahayd? Halka surwaalka ah iyo halka xijaabka ah basaa ala dhameynaha la gashanaa. Inta kale waxaa waaye hadda ma aaminaysin, maalin amaa idin tusaane halka ii yaalo saakooyinka magacyada leh, halka ii yaalo yaa gabartey Ron Sumayo iyo Sundus iyo maxaa la dhihi jiray, halkay soo qaateen iyo Samiirada iyo Suheelada naftirkeeda halkay soo qaateen oo yaalo. Suheelo horta waxayba kasoo qaadatay adiga saddex joog camal, laakiin dadka kale taa ka badan. Yaa marka saas la agdeed aan dharkan horta waxaa waaye ma jeclaysta. Waxaa dharka kulul camal waaye badanaan. Anka dharkaas kulul Soomaaliya lama gashto, wada ognahay ma badanaa baatiyaa la gashtaa Soomaaliya, iyo hadday u badato cabaayadahaas gabdhaha dugsiga iskaga aad aadaan. Dharkan birbiriq iyo adduunaas leeyahay, dugsiga xataa lama jecli in lagu aado. Gabartii Suheelo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaamirada kasoo muuqataa. Anna waxay tiri habartay gafuurkay duubatay. Yaa anna waa duubanaa. Soomaali ma tiraahdo, maxaa la dhihi jiray, geela weyn geela yar geela weyn saaqaadkiisa oo yeeshtaa. Yaa walaahi been ma ah. Soomaali waxaa la yiri, ma ogtahay, been way sheegtaa laakiin been ma ku maahmaahdo, ma fahmino. Soomaali been way sheegtaa laakiin been ma ku maahmaahdo. Hadda gabartii anoo gafuurka xiranaya aragtay, iyadana gafuurkay soo xiratay. Marka waxaa waaye gabarna waa hooyadeeda leere. Waxaa waaye waxaa adi sameysay ilmahadana sameynayaan. Markii la leeyahay been ma ahan. Gabartoo walaashay hadda aanan dhimanin yaa oo nool, Ilaahay hadaystay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay siiya. Adad war waxay i tiri, gabdhaha madaxooda u hagaajinaa haddaa soo duubtay tiray fiideo dartaan wuxuu iigu jiraa private. Hadda ka hor mar soo geliyay markaa YouTube ku cusbaay. Haddaa soo geli sida gabdhaha adoo madaxa u hagaajinaayo, maxaa la dhihi jiray, oo tintooda aada duubtaday tire, beri ka maalin waxay u malaynayaan tiri tinta inaynaba cooro ahaynin oo hooyadan waa duubi jirtay leeyihiin tiri, tinta ay kala feedanayaanay dhahday. Imika joogtado walaashay. Yaa walaashay halka kaa salaamaya, aad iyo aad u mahadsanta. Waxaa la yiri, ma ogtahay, aqliga adiga kaa maqan walaalkaa wuu ku jiraa. Yaa marka sida daraadeed waa iska dhaafay fiideogina private aan gashtay. Mar kadibna ma soo duubin ilmaha gabdhaha anuu madax uga hagaajisanayo ma aho. Waxaa kuu soo heray hadda marka hadda arko waa sasaanti. Marka hadda gabarteyda maasha Allah waa kana. Waxaa waaye habartaa waxay duubasaay tiri, iyadana waxaa la dhihi jiray gafurkeeda soo xiratay, waxay dhowsaa igu dar kaamirada. Anaan fiideo codkaa idiin dayay bilaasha ugu dul hadlooyaa. Kaamirada kaas waa shaqey waayaa umaleynaa sugubo. Gabartay Su'aal, waa idin salaamtay, ma jeediino? Yaa asxaabta, waa idin salaamay, iid wanaagsan. Ma ii jeediinaan leedahay, ma ii jeediin ay idin tiri gabartay, ma jeediino gabartayda? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay awlaada noo dhaafo, intaan haysanin awlaad baariyaal eh Ilaahay ku arsaaqo, anaga Ilaahay kuwa baariyaal ah nooga dhigo oo naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda yaa anfaco Ilaahay nooga dhigo. Marka waa kaasaa, Ilaahay kuma taraana tahee. Wiilashana laba wiila waxaa uga soo gaday, labada yarka ah, Xuseen iyo Mascuud ah, waxaa uga soo gaday dharka magaca leh Cadceed Group, ma fahmino bayo. Asna waa iikana waxaa waaye waxaa la yirahdaa Sayn.
Gabdhahana waxaa waa Sakiya, Sakiya iyo Sayn. Waxaan umaleynaa ninka oo shirkadaas iska leh ilmuhu caruurtiisa in la dhaho Sayn iyo Sakiya. Magacyadaas inuu asila baxaa umaleynaa, Sakiya iyo Sayn. Sayn naya Sakiya, waryaa Sayn. Magacaas anima la biyi karo, Ilaahay amarkiisa, waa magacyo Carbeed iyagana, laakiin waxaa waa arrimaha wici karabo. Hadda lacal gabadha Ilaahay siiyo Sakiya iraad karo, Sakiya naya Sakiya, Sakiya ya. Marka meeshan waxaan ku baroobeynay gaarigii oo la watay isheeg dharka Usayn. Laba wiil aykan usoo qaaday. Yaa Ilaahay awlaada noo barakeeyo. Laba gabdhoodna waxaa usoo qaaday dharkan. Dadka kale dharka loo soo qaadana waa arki doontaan iyagana hadduu Ilaahay yiraahdo. Baabuurkii wado saas waa ku dheeleysaa. Baabuurka saas u yeerayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa uu wareegaa, kamuuya ka xakumeysaa. Mafahmino, waxaa waa ilmaha ay mashquuliyeen sanadkan. Sanad kastana saasay yeelaan, buu qashin kusoo daraan. Maray hadda ka hor xatee mobile yar oo iPhone ay soo raacsiiyeen xatee maraa gadanay, laakiin mobilka wax badan muusa shaqeyn. Maalinta mid maalinta inta buu halaabay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaas walaalayaal sharafta badan, kabayaasha kuusoo hiray. Maxaa la dhihi jiray, Xuseen Yare buuda usoo qaaday, laakiin Mascuud wuxuu yidhi: "Aniga buud ma rabo." Horta dharka markii la dhishanayo oo libiska eh, waxay ku qurux badan yihiin buud in lagu xirto, si qurux badan ay usoo baxayaan. Siiba dharkan wiilasha hadda oo Sayn la leeyahay, wiilka markii buud loogu xiro kaale iska argu kusoo baxaya. Laakiin waxaa waaye wiil ilmaha qaarne buudka waxaa waaye maba jeclabo, saandalka ay ku ordayaan ay rabaan. Marka Mascuud wuxuu yidhi: "Aniga ma rabi buud." Saandala loo soo qaaday, ma fahmino, saandala loo soo qaaday, kaba furan micnaha aa loo soo qaaday. Xuseenna buudkaasaa loo soo qaaday. Waxaa idin tusaya haddana gabdhaha kabahoodii, kabahaasaa soo qaaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaba qurux qurux badan oo waxaa waaye degan oo maasha Allah iska eh waaye. Se gadaal dambe see noqon doonaan Allahu aclam. Qoortana nalooma surin, cimrigeena nalaguma xirin aa taaganaya. Waxaa waaye ha lagu iido, kadibna hala isaga baashaalo, hala dhahaa, ma fahmin. Oo 11 bilood yaa maxaa la dhihi jiray, aan saaidka hadda loo farxay aan loo soo farxin. Marka hala farxo aa la taagan yahay, waa ma yowmul farax, ciida ciida aa la dhahooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay awlaada noo dhaafo, intaan haysanin awlaad baariyaal oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo. Waxaa waaye kabihii aad meesha tusooya, Suheelo iyo Samiiro kabahaasay soo qaateen furan. Waxaa waaye iidda hadeertaan aheeday, qaar kamid ah gabdhahayga fiideogii oo iid waa soo geliyay, wuu ku jiraa, 11 bilood ka hor wuu ku jiraa. Waxaa waaye qaaraa buud ku iiday, qaarna kaba furan ku iideen. Haddana sidii waaye, ma fahmin. Oo iidda hadeertaan lasoo dhaafaan waxaan ku iidnay anaga cabaayado tolan oo anaga soo tolanay. Hadda iidan dharkaan ku iidnay isku deesyana waxaa waaye hadda dabkay noo soo saaran yihiin oo salaada kusoo dukan rabna hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa la taagan yahay. Laakiin maamada ma ku jirtaa? Maamada sanadkan waxaa waaye dharkeeda iidda waa qarsatay, dharkeeda iidda waa qarsatay. Ya waxaa waa soo bixi doontaa, bal iska suga. Bacyaha madow la furaa inay ku jiraan laga yaabaaye. Ya markaas maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiilkayga kaleeta dharkiisas asna meeshaas maya maya maya, Sumay dharkeeda waaye. Kan waxaa waaye isheeg shaalka la sheegayo waaye, shaalka oo isku deyska lagu qaadanayo waaye. Ya shaala isku deys inta lagu saaranayo liirma fashionka cusub ee 2026-da waaye. Marka laakiin iidan inta ka horeysana dad waa ku wateen, inkastoo dadka badanaa ayna wada ogeyn, laakiin dad ku wata waa jiraan. Isku deysta shaal iyo cabaayado taraahad gabdho wato oo shaal ku wata waa jiraan. Marka cabaayadahaas oo orijinaalka ahoo yarna waxaa loo soo gaday Sundus iyo Sumayo, Samiiro iyo Suheela, maadaama ay doorteenay ii sheeg maxaa la dhihi jiray dharkan oo magaca laho Cadceed Group, Hanaan Fashion. Ya marka Cadceed Group iyo Hanaan Fashion horta waxay kala yihiin hal shirkad ma isla tahay mase laba shirkad kale waa? Ma aqaan, ma ogi, aygu dabaajin ganacsatadan. Marka maxaa la dhihi jiray cabaayadahaas orijinaalka ee qurux looshi waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa cabaayad kaloos oo qurux badan gabadhii Sundus taas usoo qaaday. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo surwaalkeeda jeeniska ah iyo kabaheedan furan oo kabahan kaba oo waxay qaadatay iyada kaba dheer dheer ay soo qaadatay. Gabdhaha waaweyn iska bareejeynay, maasha Allah. Gabar ay soo bixi yaa gabar ay soo bixi rabto, Ilaahay ii daystay. Waxaa waaye kabaha qoobka dheer laaba lasoo qaataybo. Marka waa kana, waxaa waaye wiilasha kabahoodii waaye oo saandalka oo furnaa. Hadda waxaa aan feedfeedooyo. Marka waxaa noo dhiman hadda, marka oona weli idinla wadaagina umaleynayaa maamada dharkeedii iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg Sumay dharkeedii. Sumay dharkeedi waa kuwana bacda hadda afuri doona taha umaleynayaa.
Bacdaan hadda furaayo aniga fiidiyowga duubay aaba kala ilooboyabo. Marka waxay ku fiican tahay kow inaa codkaada korka saaratid, laakiin waxay ku taraysaa buuqaa jira, habeen madoobeena ahayd, iska ogtihiin soo soon waaye, kuleelka adduunkana wuu jiraa. Yaa soonka kuleel noogu dhamaaday, inkastoo aan reejoor saa u nahay ooba laba jeer soonka roob noo da-aybo. Yaa magaalooyinka qaar tif maba dhihinaa layiri, intaasaan dheernahay. Yaa 2 maalin oo nooga da-ay. Marka alxamdulilah. Marka waa kana soonka bilowgiisana maroo noo da-ay, hadda dhamaadkiisana maroo noo da-ay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kana mees haddana waxaa ku jiro taraaxad oo cabaayadda ee wadato. Cabaayadda hadda aan soo saari noon taraaxad ee wadato waxaa waaye sumey dharkeeda waaye. Kabahana waa kuwaas nashqadaan soo wada qaadan, waaba ka helay kabahan. Ani xataa waxaa ir waa qaadanaya suga. Yaa kaba maasha Allah degan. Ani kabaha marka ay sida dacaska camal loo gashanayo, far iyo suulka ay leeyihiin, aadaan u jeclahay. Kabaha hore u gashiga ma jeclibo. Waxaa u wacan mataqaanaa, lugtayda qaliir waaye. Kabaha hore u gashiga waa ku cararee, ma fahmino. Yaa marka saas daraadeeda kabaha oo fartale u jeclahay. Marka waxba yaa hore idinku dirine. Cabaayadaas kaleetana waa kaasaa iyadana quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacmaha saasaa loo shidan yahay ku ere. Yaa dharka maxay siinoyaa, ma gedi rabaane. Yaa dhar xayeysiiskaa ku fiicanaha umaleyna walaalayaalow, ama aan yaa tiimka dharka ku biiraa oo maxaa la dhihi jiray, dharkaygana aan la soo xayeysiistaane kabax. Yaa marka waa kaasaa, waxaa la dhihi jiray haatan kabaha iyo waa idin soo istaagay kaamirada usoo dhawaanaya dhooyaa sug. Kabaha iyo taraaxada iyo cabaayada iyo surwaal jeans oo laisku gasha rabaa, kaale iska arag. Yaa soo iskuma soo baxayaan aa idin dhooyaa. Yaa soo iskuma soo baxayaano, soo khatar ma ahan. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaasaa yaa kaba xayeysiinta gabadha ku biirtay. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badan, fiideo haddaa intaan soo gaartay oo aadan weli like-ta saarin, like-ta waxaa u haysatid ma og walaal macaan, like-ta dhac ku sii fiideoga. Yaa laga dareemo fiideo kor u qaadaa. Maalinta iidana meeshaan aadno, yaa insha Allah waa idin soo duubi doonaa haddii i suurto gasho oo Ilaah yiraahdo. Inkastoo meelaha saa-id saxmad u yihiino, waa idinla soo wadaagayaa. Dharkii waa kaas saas meelaha usoo kala saaray. Dharkan gabdhaha waxay wataan sameecadaha iyo mikrofonka, dharka wiilashana waxay wataan gaariga iyo remote-kiisa. Gabdhahana boorsooyinkaasna waa u dheeryihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhar qurux badan waaye. Yaa samecada gabarta ku hadhadashaa la yiri, ma fahmino. Ani waxaanba taagana anaa ku hadli rabo. Yaa microfonka anoo anfaca YouTube-ka cod ku saarahayna, astaqfirullah. Waxaa microphone iska ilmo ilmo wax loo dhaha ma aqaane. Waa kaasahay dharkii khatar oo kusoo baxay.